Qofka wax dila in la soo dhoweeyo waa la diiday. Qofka dhagarqabaha la yidhaahdo hadduu kuu yimaado, waajibka keliyaha kuu furani waxa weeye inaad tidhahda ina mari, steeshinkaa ku geynaya, ina mari, dadkii ku doondoonayey ayaan kuu dhiibayaa. Haddaanaad qaban karayninna tilmaanoo waxaad tidhaahdaa war halkanuu maray, halkanuu galay, waajibka iska rid. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka warramaya, lacana allaahu man aawaa muxdithan. Allaha nacdalo dhagarqabe iyo qof balaayo wata qofka soo dhoweeya, allaha nacdalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaagii wax dulmiyey u hiiliyo, gacanta soo qaboo dee soo dhiib. Haddaad dhiibi weydo waxaa laga yaabaa in adigaba Ilaahay kugu sallido. Waynu aragnay qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaae, magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa, ayaa magaaladan uu wax ku dilay beryihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii uu sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkanaa la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayo unbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonaya. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin.